Ilaa Fahad Yaasiin waaba balaaye qarsoon. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu caadi uga ballaariyey waxa ay ciyaalka xaafaddu yidhaahdaan. Fahad ha ku arko waaba balaayaha ku aragto caadiya. Qoraal wuxuu soo saaray aan inaba caadi ahayn. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir wuxuu si weyn ugu dhiiqaystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Before iyo after waxay ciyaalka xaafaddu yidhaahdaan ayaa laga keenay madaxweynaha. 2021 Xasan ceynkee abuu ahaa, 2025se waa Xasan noocee? Qoraal dhigaalkiisu aada la yaabi doonto ayaa laga keenay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana sidaas yeelaya taliyihii hore ee sirdoonka Soomaaliya, ahna la taliyihii amniga qaranka Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ninka lagu magacaabo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad oo hadda ku sugan Turkiga ayaa si weyn qoraalkan markaasi kabaha ula dulmaray Madaxweyne Xasan Maxamuud, iyada oo kumanyaal su-aalood ay kasoo laabanayaan. Markiisa waxa usii dhaamiyey ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo isaguna qoraal kale oo kulul ku weeraray Madaxweyne Xasan Maxamuud. Haddaba eedaha Xasan loo jeedinayo haddii aan kula wadaago, laftirkaaga waxaad dhahaysaa waa xaqiiqo jirta, waana dhabka hadal. Barnaamijkan waxaa la yidhaahdaa Calooshaa ka Hadal, waxba layskuma reebto. Adiga laftirkaaga muuqaalkan daawanaya waxba ha ka xumaan, sababtoo ah xaqiiqo jirto ayaa la taabanaya. Qoraaladaas ayaan rabaa inaan kula wadaago. Ka mid noqo saaxiibada nagu xiran oo channelka subscribe soo dheh, muuqaalka like saar, una sii share garee saaxiibadaada kale oo la wadaag. Waa mahadsan tahay daawade. Hagaag, mowduuceenna waxaan ku bilaabaynaa agaasimihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ahaana la taliyihii amniga qaranka ee madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa weerar afka ah ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laba qoraal ama laba baaragraaf unbaa la qoray, laakiin labada baaragraaf ayaa waxay yihiin kuwa kaayaabinayo oo ubucda gunta ama sidoo kale halka ugu sarreysa Xasan Sheekh uu maanta taagan yahay lagaa tusaya. Sidaas waxaa yeelaya waa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ka socoto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu bilaabay, oo qoraalkanba waxaa lagu leeyahay Xasan Sheekh ayaaba qoray. Aniga waan iska qorayaa oo qoraagi sheekadan un baan ahay mooye, Xasan oo kale ayaan kula hadlayaa, buu ku leeyahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ku socoto mucaaradka Kismaayo ku shiraya baa layidhi. Waxay ka socotaa Xasan Sheekh, waxay ku socotaa mucaaradka, waxaana qoraya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo laakiin isku haysta ama iska dhigaya inuu yahay Xasan Sheekh Maxamuud ama dal xureeya ninka taageerayaashiisu ay ugu yeeraan. Ujeedo loo joojin mahayo. Weli waxaa maraynaa ciwaankii oo keliya. Ciwaanka ayaaba leh saddex qodob oo waaweyn. Hab qoraalka sideedaba waa lagu kala tegay. Sheekaduna qof walba sheeke yaqaan ma ah. Qof afkuu kaaga iibinayaa midi qoraalka, midna sidoo kale ka sheekaynta ayuu kaaga iibinayaa. Laakiin Fahad hadda saddex ciwaan oo cajiiba ayuu hordhaca nagu siiyey oo kala ah: ka socota Madaxweyne Xasan Maxamuud, ku socota mucaarad ku shiray Kismaayo, ujeedo loo joojin mahayo. Halkaa markay joogtay sheekada bilaabanay. Marka kow, waxaan ku guulaystay in aan Madaxweyne Farmaajo ka hor istaago qabashada doorasho qof iyo coda, weliba aan xabad ku joojiyo, mirinaayo u soo fadhiisto, ilaa aan Farmaajo ku qasbay inuu talada doorashada iska wareejiyo. Sidaas waxaan yeelay aniga oo mucaarad ah. Qodobka koowaad wey intaas aan kuu sheegay, aniga oo mucaarad ah ayaan sameeyey. Ninka sidaas dhahaya waa Xasan Sheekh, hadda ogow. Labo, waxaan ku guulaystay in Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni ka fashiliyo doorasho qof iyo coda, weliba waxaan ku handaday in Puntland ay 24 cisho gudahood ku dumayso hadduusan joojin. Dani wuxuu ku qasbanaaday inuu qabto doorasho dadban. Sidaas waxaan hirgeliyey aniga oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda. Loo joojin mahayo. Waa qodobka labaad. Dani waxaan ku khasbay, dabcan qoraalka waad dhegaysatay ama waan kula wadaagay, aniga oo madaxweynaha ayaan sidaas yeelay buu leeyahay, aniga oo mucaarad ahna sidaa baan sameeyey. Waxaan keligay qabsanayaa, haddana waa isla anigii ah, waa Madaxweyne Xasan Maxamuud, waana ninka sidaas dhahaya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ogow, waxaan keligay qabsanayaa doorasho magaceeda la dhaho qof iyo qori. Waa doorasho hal magaalo ah, hal xisbi ah, guddi hal dhinac ah, qalabka anigaa leh, natiijadana anigaa sii aqaan oo natiijada waan garanaya waxa soo baxaya. Kartidaas dalka oo dhan keligay baa leh, la idiin joojin mahayo ee ogaada. Wabilaahi towfiiq. Waxaan ahay Xasan Sheekh. Sidaas waxaa qoraya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ah taliyihii hore ee NISA. Fahad qoraalkan dabcan wuxuu ku weerarayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu ku eedeeyey inuu horey u joojiyey isagoo mucaarada doorasho qof iyo coda oo uu damacsanaa qabashadeeda madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ninka lagu naaneyso Xabiibulmalaayiin ee la yidhaahdo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Halka doorasho markaasi doorashadaasi dagaal uu Muqdisho ka bilaabay, ugu dambeyna lagu khasbanaaday in doorashadii la baajiyo, Madaxweyne Farmaajo Ra-iisul Wasaare Rooble uu talada wadanka ku wareejiyo. Sidaana Madaxweyne Xasan Sheekh oo mucaarad ayaa sameeyey. Xasan Sheekh isagoo madaxweyne ahna Janaayo 2024 Dani wuxuu ku qasbay in uu qabto doorasho markaasi dadban. Dani wuxuu rabay qabashada doorashada qof iyo codka ah, isagoo albaabada reer Garoowe iyo Boosaasoodkaba garaacayay oo lahaa codkiina ayaan rabaa. Laakiin Xasan Sheekh ayaa yidhi doorasho haddii aad qabato oo qof iyo coda, Puntland 24 cisho ayaan ku burburin doonaa, taas oo Dani ku khasabtay in doorasho dadban uu aado, kursigiisana uu khatar badan galo. Haddaba aniga waxaan qabanayaa doorasho natiijadeeda aan sii ogahay, raallina laga wada ahayn, hal xisbi ah, hal magaalana ka dhacaysa, isla Xasan un baan ahay. Sidaas waxaa dhahaya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Sidoo kale hogaamiyaha xisbiga Wadajir ahna mudane ka tirsan baarlamaanka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa isaguna wuxuu sheegay kabtan ololeynaya waa astaamaha lagu garto doorashada qof iyo qoriga ah ee mudane madaxweyne Birmade Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu soo qaatay askar ololeynaysa oo weliba kabtan uu ka mid yahay. Kabtanka waxaa lagu magacaabaa Cabdulaahi Axmed Siyaad. Hambalyo sanad guurada 81aad ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ninkan oo kabtanka ayaa sidaas dhahaya, weliba wuxuu ku hoos qariyey doorasho. Wuxuu leeyahay marka askartu sideedaba siyaasaddu waa ka mamnuuc. Askartu wax ka galay ololeynta xisbi iyo xisbulxaakim ha ahaada ama xisbi kale shaqo kuma laha. Askartu sideedaba waxaa loo dhaariyey howlaha qaranka. Sidaa daraaddeed marka ma muhiim ma aha in askartu ka qayb qaataan ololaha noocan oo kale ah, qofna diidaan qofna doonaan. Laakiin tani waxay muujinaysaa in markaasi doorashadan ay dowladdu iyo qofkii u shaqeeyaba uu wato. Si kastaba ha haatee, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame dhaliilaha uu madaxweynaha usoo jeediyey waxaa ka mid ah in markaasi uu askartii dowladda qaybihii kala duwanaa ee ciidan aan idhaahda ee dadkii shaqaalaha rayidka ah ee dowladda u shaqeynayay dhammaantood lagu qasbayo ka qayb qaadashada ololo doorasho. Waqtigii salaada ayaa nagu soo dhawaaday. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, channelkan aad subscribe soo tiraahdo. Waxaan kula wadaagayaa muuqaalkan like saar, channelkana subscribe soo dheh.
Waa la isgaraacoomaya والله أنا هي لك العلمية ninka shiishinooya wadka maalwaca. Waa la isgaraacoomaya والله أنا هي لك العلمية ninka shiishinooya wadka maalwaca.